Xaasle ayaan ahay.
Meeqa carruur uu leeyahay Sheekh Kenyawi?
Runtii waxaan leeyahay hal xaas oo afar u dhiganta.
Maasha Allah.
Soo duceeya, soo duceeya xaasaska, Allah idin barakeeyo.
Maasha Allah, Allah idin barakeeyo.
Gabar runtii aad aan u jeclahay, aad iyo aad aan u jeclahay.
Allah barakeeyo.
Waxaan u jeclaaday iyada ma aha jaceylkii, hooyaday aan u jeclaaday sababto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, soo dhowaada. Allah ini barakeeyo cumrigiina iyo caafimaadkiina iyo maalkiinaba, Allah barakeeyo. Soo dhowaada, aad baa inii jecel nahay. Inta nagu soo biirtana waa soo dhaweyneynaa, intii nala joogtana waxaan leenahay soo dhowaada oo ka faa'iidayska khayrkana la sheegaray insha Allahu tacala. Waxaan wadna waa khayr, xumaan faafi mayno. Sidaa arkaysaan, maantay waxaa Ilaahay mahadii ah oo aan u mahad celinayaa, malaayiin jeer aan u mahad celinayaa, waxay tahay sheekheena, walaalkeena, sheekheena saaxiibkeena ah, sheekheena dhalinyarada ka mid ah, Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi ayaa barnaamijkeena maanta marti noogu ah. Waa barnaamij khaasa oon ugu talagalnay in aan ku wareysano bal wacdi badan iyo sheeko badan waana dhex martay, in badanna waa soo aragteen ama bulshada in badan waa ku aragteen oo social media waa ka aragteen, idaacadaha waa ka aragteen. Marka barnaamij khaasa ayaan ugu talagalay barnaamijkaanu. Sheekh Kenyawi, kusoo dhawow marka hore Safiirka Islaamka Channel.
Aad iyo aad ayaan ugu dhowahay Safiirka Islaamka. Runtii maalmihii ugu horreysay oo aan arkay Safiirka Islaamka ah, waxyaabo kalean raadinay, laakiin markii aan ku arkay in adiga aad qanaadka leedahay, runtii waxaan iska dhaadhiciyey waa u qalantaa.
Maasha Allah. Allah ku barakeeyo.
Maxaa yeelay khayr badan baan isku aragnay, dadaal badan baa samaysay.
Allah ku
Waxaanu kugu xusuustaa runtii mootooyinka mootooyinka weliba gabdhaha maaragtay aad iyo aad walaalaha aad u naxday, yani sida xun ama jajaba ama yani halista aad uga degeysay iyo sidaad ii soo raadisay in badan.
Muxaadaradii ugu horreysay ka dhignay. Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka Safiirka Islaamka waad u qalantaa.
Maasha Allah. Allah.
Waxaan wuxuu yiri Sheekh Maxamed Ibraahim Cali. Anigu sheekh maahay, arday baan ahay, laakiin waxa sheekha waa aabbahay. Magaca aabbahay waa u dagaalama aniga. Anna magaca yani in sheekh lii dhahaa anoo arday ah, aabbahayna Sheekh Ibraahim buu ahaa, sheekh aad loo yaqaano Soomaaliya iyo Kenya looga yaqaan. In laga saaro magaci titleka aabba aad baa ugu dadaala. Marka waa Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyawa la dhahaa aniga.
Marka adaa magaca
Marka waa kusoo dhowahay, waa ku dhowahay khanaadka. Allah kuu barakeeyo.
Waa mahadsantahay. Allah ku barakeeyo. Saad nooga aqbashay oo noo qiimeysay oo noo sharaftay, Allah kuu sharfo.
Kulligeenaba insha Allah.
Allah ku barakeeyo. Marka su-aasheena ugu horeysa waxaan ka dhignay Sheekh Kenyawi ama Kenyawi saa u tiri ama Maxamed Kenyawi saa u tiriba, waa nin nooce ah? Bulshada maxay ka taqaanaa?
Waxaa la yidhaahdaa horta Maxamed Sheekh Ibraahim Cali Kenyawi. Aabi hooyo hadda way dhinteen, Allah u wada naxariisto.
Allah yarxam.
Waxaan ku dhashay magaalada Wajeer, Manyaalo meel la yidhaahdaan ku dhashay.
Allah.
Intaanan 10 sano gaarin ayaan Soomaaliya aadnay. Waxaan kusoo barbaaray magaalada Baydhabo, gobolka Baay, magaalada Baydhabo, Baydhabo Jannaay. Runtii Allah barakeeyo. Halkana waxaan ka salaamaa reer Baydhabo oo dhan, siin salaame, ha siin salaame.
Waa ku hadli kartaa localkaas.
Xoogaha ha. Marka halkaasaan dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare kusoo dhigtay.
Baydhabo Jannaay.
Baydhabo Jannaay kusoo dhigtay.
Masha
Runtii waan tegay gobollo Soomaaliya qaar qaar kamid ah, laakiin kuma daahin. Qixi ayaan halkan usoo wareegay Kenya, oo markii horena aan ku dhashay. ID-gii baan qaatay, qur-aankii ayaan waxaan ku xifdiyey Baytulmaal oo halkan ku yaala ayaan ku jiray. Waa 96-dii ilaa 98-dii, labada sana aan xifdiyey.
Maasha Allah.
Basaboor Kenyana samaystay. Masar ayaan waxaan u aaday waxbarasho. Waxbarashadii Masar aan u tegey, dugsigii dhexe sare anoo dhiganaya keligay ayaa waxaan ka ahaa Kenyaan. Waa siduu magacii ugu bixi doono. Haddii aan ku daro su-aasha lafsadeeda, yani meeshaas ayaan dhiganayay, keligay Kenyaanka ahaa, inta kale ajaanibi ahaayeen. Masaaraduna way isweydiinaysaa: "Anta min ayn? Anta min ayn? Min ayn? Min ayn?" ay dhahan. "Ana min Kenya, ana min Kenya, ana min Yugoslavia, ana min Sudan, ana min Somal." Markaasaa maalintii dambaan maqnaa, keligeyna Kenyaan baa ka ahaa. Wuu i fiiriyey maalinkii dambe, wuxuu arkay wiilkii Kenyaanka ahaa inuu maqan yahay. Markaasuu yiri: "Fen Kenyawi?"
Waa gartay.
Kenyawi yacni waa Kenya wi lagu dariyo, wiilkii Kenyaanka ahaa waay. Masaaridana naanaysta markay magaalo kuugu magac daraayaan waa wi wi bay ku daraan: Baxraawi, Shacraawi, Tantaawi, Kenyawi, hasaway. Marka widi Kenyawi meeshaas marka iiga timid.
Kenyawi meeshaas kaaga timid. Marka, magaca Kenyawiga.
Jaamacaddan halkaasaan ka dhiganay. Waxaana soo bartay waa shareeca walislaam, yacni qismi shareeca, kuliyadda waxaa waaye shareeca walqaanuun.
Shareeca walqaanuun.
Waana Jaamacadda Azhar.
Masha Allah.
Qaybta marka waxaan soo bartay shareecada ayaan soo bartay. Dugsi dhexe, dugsi sare iyo jaamacaddaba waxaan kasoo dhigtay Masar. Xaasle ayaan ahay.
Meeqa carruur uu leeyahay Sheekh?
Runtii waxaan leeyahay hal xaas oo afar u dhiganta.
Maasha Allah.
Soo duceeya, soo duceeya xaasaska, Allah idin barakeeyo.
Maasha Allah, Allah idin barakeeyo.
Gabar runtii aad aan u jeclahay, aad iyo aad aan u jeclahay.
Allah barakeeyo.
Waxaan u jeclaaday iyada ma aha jaceylkii, hooyaday aan u jeclaaday, sababtoo ah hooyaa ii doortay gabadhan. Soo ma garan?
Maasha Allah, Maasha Allah.
Hooyo markay ii doorteen, Ilaahay waa ii barakeeyey, wuxuuna iigu barakeeyey ogolaanshii aan ogolaaday gabar aanan aqoonin.
Maasha Allah.
Markay ii doortay, "Hooyo, gabadhaanaan kuu keenay." "Ma gabadhaanaa ii keentay?" "Ha hooyo, samcan wa taacan, madaxaad ii saaran tahay." Baarinimadaas xataa gabadha hadday xun tahay, Ilaahay wuu ku barakaynaa. Ilaahay baa ii barakeeyey.
Waalidka dhinaciisa wixii ka yimid macnaha.
Waalidka khaasatan hooyo, waa waalidka oo dhan. Qaar baa dhaha hooyo baad ammaan tahay, aw aabe, aabe waa aabihii dhalay waalidka markaan dhahay, laakiin hooyaday si khaasa Ilaahay baa siiyey 70, may xabiibkaa siiyey soo socon 75 xooggeena, xoolaheena iyo waqtigeena. Marka way leeyihiin hooyooyinka, aabbahana 25-aa la siiyey, laakiin way wada leeyihiin. Marka aabe hal xaas leh, afar ciyaala leh, afar ubax ah oo saddex dumar yihiin, halna wiil yahay, aan aad u jeclahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka Ilaahay reeraha idiin barakeeyo, inta aanan guursanin guur xalaala Allaha siiyo, reerihiina mawdi raxma Allaha dhex dhigo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waan ii asturan yihiin, asturta xaasaska ina soo duceeya.
Maasha Allah. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah kuu barakeeyo dhammaantood.
Aamiin kulligeena insha Allahu tacaala.
Inkastoo si su-aasha iga mid ahayn, maadaama aad tiri Baydhabo Jannahan ku dhashay, wax yar oo luqadaasa ama aan dhehe lahjadaasa bal xoogaa jaka
Wallahi way duuban tahay, way duuban tahay. Waliil iskirida jari madi una ka dheeli jarnay Baydhaba, ana Baydhabo wali ka dhikadi dugsi hoose dhexe Busley, Busley meeli anaa ka korani meela sahayti.
Waa gartay.
Taqriiban yani 25 sana ya iyo meel roogi weli iskirida jarnay. Walaagi ana ka eri waaba ka eray, wala ana kin ern erti ma in erti.
Maasha Allah.
Oo ana erya ka erafay.
Maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa inaadan weli waxba ka fahmin ya luqadda. Aniga xataa waa yara halmaamay, sababtoo ah 28 sana ka maqanahay. Markii hadda dhaweeto Baydhabo aan tegey, runtii iyadoo iisoo noqon rabto wax yaraan jooge, bil haddii aan soo joogo, waxaa waaya reer Baydhabo.
Maasha Allah.
Hadda kadibna insha Allahu tacaala reer Baydhabo ku bishaaraysta TikToka waxaan soo gelin doonaa insha Allah luqadii anigoo ku hadlaaya biidn Illahi tacaala.
Luqadiina.
Aadna waa u jeclahay luqadda, idinkana waa idin jeclahay meel walbo aad joogtaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ilaahay ha idin dhowro.
Allah ku barakeeyo ustaad. Waxaan jeclaystay oo kaleeto inaan ku weydiiyo su-aal ah: ma xasuusan kartaa muxaadaradii kugu horeysay aad jeedisay iyo meeshaa ka jeedisay?
Aad iyo aad. Muxaadaro ma ahayn, cajaladii ugu horreysay ahayd waa Salaadu Waa Nuur, ilaa hadda waa duuban tahay.
Waan aragnay, waan aragnay.
Muxaadara haddii la yaraadana Anoo yar.
Soo da'yar, shaqiyaaw da'yar.
Weli waan yarahay, laakiin haddaad i weydiisid da'daada maanta, ay weydiisid meeqa jira tahay, 26 sana jiraa.
Maasha Allah. Laakiin waxay u malaya inay run tahay hadde.
Maya dee, 26 waaba runtii, 26 sana jira, sababtoo ah intii iska daba wareega iyo qeexii wixii oo dhan Taas waa ku Waa ku waa ku 26 sano igu imaada, aniga 26 jira ah.
Laga jaraya, sida Soomaaliya tiraa. Waa dhaqan Soomaaliga macnaha. Dhaqan Soomaaliga waaye. Allah ku barakeeyo. Kaas waa kaftaan iyaan dhab loo qaadanin. Su-aashaas aan halkaa uga baxno. Waa waqtiga aad duubta, ma sheegi kartaa muxaadaradaas marka?
Ha, waxay ahayd 2007-dii.
Maasha Allah, waqti dheer ma aha mana dhowo.
Waa waqti aan yaraadee.
Waa gartay. Maasha Allah. Sheekhana, waxaan ku weydiiyey su-aal kale. Waxaan aragnaa markaa wadada maraysa hadda, tusaale ahaan hadda aan isla soo koraynay, xafiis aan isla imaanaynay, dadkay ku salsalaamayeen.
Aad iyo aad.
Waqti badanna waa nooga baxay salaantoodii iyo marxabiintoodii iyo soo dhaweyntoodii. Marka shaqiya waxaa isweydiin, dadku isweydiinayaan, muxuu quluubta dhalinyarada uu ku kasbaday?
Aad iyo Nin yahow, dhalinyaradeena waxaan ogaaday qalbiyadooda inay aad iyo aad u wanaagsan yihiin.
Waan gartay.
Xadiis rasuulka uu sheegayaa jirto, salawaatullahi wasalaamu calayh, isa salaama waad isjeclaanaysaane. Dhab weeyaan xadiiskaas.
Maasha Allah.
Dhalinyaradu waa salaamaha.
Maasha.
Laga yaabaa qaar culimada kamid ah markay jidka marayaan in ay dadka Haa, inay yara ag maraan dhalinyaradu waa dhici karaysaa.
Yara ag maraan. Ama kor ay salaamaan.
Aniga laakiin waxaan ogahay, maadaama meedhihii liiga arkayaan sheekh u ahay, waa dadkeena Soomaaliyeed, dadkii oo isoo eeg eegayo, farta igu tilmaamayo, waa ka Kenya, inaan ag mara xoogaha, markaasaan salaamaa, weliba anoo dhoola cadaynaya, sababtoo ah Salaantana waa ajir, dhoola cadaynta waa ajir, istaagga waa ajir, haddaan gacan qaado waa ajir.
Waa Waa tii ahayd.
Yacni waa dee Tazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa waay. Zaadka la sheegaya waa intaas, waa ka faa'iidaystaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka dhalinyarada qalbiyadooda waa wanaagsan yahay, haddii la salaamo, loo istaago, waxay dareemayaan wehel, walaalkood ayay dareemayaan, sheekhoodii bay dareemayaan. Marka Ilaahayna waa jacaylkii rasuulku sheegayaan waa dhab.
Maasha Allah.
Waxay ugu jeclaadeen wax kale ma aha, waa runtii salaanta aan salaamayo iyo iyagoo ogsoon quluubtayda, qalbigayga waxa aan sheegayo waa iga dhab, waana ka run sheegaa. Af iyo adin waxaan samaynayo waa ka run sheegaa, sababtoo ah rasuulkeen waad garanaysaa salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waxaa Ilaahay yiri, waa rasuulkii khayru khalqillaahi ahaa, macsuumka ahaa, ayaa waxaa la yidhi haddaad nafaqaysid waxa dhulka yaallo khayraada, in aad quluubta isu keentid ama aad qalbiyada kasbatid, ma kasban kartid. Qalbiyada waxa isu keenayaa waaye Ilaahay waay. Marka camalkaaga, afkaaga iyo adinkaaga adiga haddii aad uga run sheegtid Ilaahay, Ilaahay baa qaadaya, malakuutkaa sare ku jeclaysiinaya, insaankan hoose ku jeclaysiinaya. Marka jacaylkan xag alloo ka socdaa, annaga awaamirta iyo wixii nala faray unbaa waxaanu dhahnaa samicnaa wa atacnaa, waanu maqalay waanu ogolaanay. Inta kale Ilaahay baa marka xalinaya.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Su-aal kale oo gaaban aan ku weydiiyo, ana soo gaabi. Inta safar oo aad gashay ma xasuusan kartaa?
Hadda ugu dambeysay oo aan aaday Canada sanadka hore dhamaadkiisa, Canada dhexdeeda 20 duulimaad aan ku sameeyey.
Inta meel kale laga soo tago, Kenya dhexdeeda.
20 duulimaad ayaan ku sameeyey.
Waan gartay.
Waxaa laga yaabaa qaarkood inay yidhaahaan, sheekh, duulimaadyadan, diyaaradahan, lacagahanayto dad baa u baahan inay dhahaan, sababtoo ah Kisumu waa xusuustaa anoo jooga oo dhalinyaro ay qaaday meel dalxiisa jooga, intaan xooga dee dadka la soo hadlay ayaa la yidhi, sheekha markaan ha laga daaya yacni kulamadee aan magaalada soo kala barno.
Nacam.
Ayaa lifekii aan ku jiray comments gabar baa ii soo qoraysay, mar walba waa ku celceliyaa. Waxay leedahay, sheekh, lacagahan aad ku dalxiisaysid ee aad khasaarinaysid, masaakiin taageerayaashaada u baahan maad siisid.
Dad badan aa lahday keligaa maanta.
Ma og soo maaha, ma ogsoona gabadhan jeebkayga inuu maran yahay, ma ogsoona, ma ogsoona socdaalkan iyo martiqaadkan iyo viisadan iyo diyaaradahan in dad walaala ay bixinayaan.
Dad badan baa arkay. Nacam.
Maxaa yeelay Allah rasuulkaa dhahay salawaatullahi wasalaamu calayh, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuxuu gargaaraa, kaalmeeyaa, mar walba arrintiisa uu toosiyaa, uu garab istaagaa waa inta addoonka uu kaalmaynayo addoommada kale.
Maasha Allah.
Noloshayda oo dhan in aan muslimiinta kaalmeeyaan rabaa, af iyo cilmi iyo xoog iyo caqli, wax walbo aan af iyo adin inaan u kaalmeeyo, waana iga daacad. Ilaahayna wuxuu ii fududeeyey dadkii aan kaalmeynay ee waqti aan u luminay inay iyagana adeegayga hoose ay qabtaan. Runtii marka Allah idan barakeeya,
Maasha Allah, maasha Allah.
yaana la isku maaragtay la isku mashquulin.
Su-aasheeda ugu dambeysa sheekhana, maxaa waad socotay, meel kastaad martay, caadan waxaa dadka u ah markuu meel kasta maraya wax unbuu la kulmayaa. Marka intaad socotay, safar ku jirtay, ama aad social media ku jirtay, ama aad waddo socotay, maxaa kuugu yaab badnaa oo noloshaada soo maray? Waa mid. Marka labaadna, maxaa kugu farxad badnaa oo ku soo mara noloshaada? Intaas nagu soo gabagabay.
Waana soo koobayaa. Horta waxaa iigu yaabka badnaa markii magaalada Muqdisho aan tegey, runtii waqti aan geliyey 3 bilood iyo 7 cisho aan soo joogay.
Maasha Allah.
Runtii qalbi baa igeeyey, soomaalinimaa igeysay, Soomaali walaal jacayl baa igeeyey. Waa dhulkaygii meeshaan wax ku soo bartay.
Maasha Allah.
In aan waxaan rabay bal wixii aan soo bartay intii aan ka maqnaa inaan dib ugu celiyo, waana xaqna lagu leeyahay, dhulkeena xaq buu nagu leeyahay.
Maasha Allah. Sax.
Dadaa marka wanaagoodii ka shaqaynaysay, dadkoo dhanna ma wada aha reer Xamar, laakiin iyagiina kafantaadii tolaay.
Allahu akbar.
Waxay marka waxyaaba aan la yaab waxa waaye in anoo saddex muxaadaro maalinkii soo qabtay ayaan intaan daalay inaan yaro seexdaan damcay, telefoonkii baan demiyey, waan jiiftay.
Nacam.
Markaasaa in yar kadib baa albaabkii gabar sawaaxiliya oo hoteelka manager ka ahayd ayaa iisoo garaacday, gow gow gow. Waan soo baraarugay iridda markaan furay, mis maxaa dhacay? Social media ma aadan arkin miya?
Hay.
Horta ma nooshahay, ma nabad qabtaa? War maxaa dhacay? Waa nabad qabaay.
Hay.
Waa dhintaa la yiri, Sheekh Kenya waa la dilay. Ma aniga?
Nacam.
Haa, haye, waa soo qabaystay, banaankaas soo bax, mis waxaaba sawirkaygii baa la dhigay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Maxamed Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo saaka qole dableya xaafadda Cabdilcasiis ay ku dileen, naftiina ay ka dhacday. Allaha u naxariista, Janatulfirdows allaha geeyo, maaragtay hala sii sheegareeyo. Yani waa waxyaaba le waay ilaa markaas mobilkii markaan furay misana ugu yaraan dhowr boqol oo message call ilaa wuu dansanaaye adduunkii oo dhan wixii taageero aan lahaa ayaa marka arrintii marka Kulley si qurxoonna waa uga jawaabay.
Adoo noolaa lagu dilay. Aa soo dhacaysa. Waan
Markii taas waxyaabihii iigu yaabka badneed ayay ahayd.
Nacam.
Teeda kale waxay igu yaab badneed kitaabada waxaan ka akrin jirnay oon xadiiskan ah, ma idiin sheegaa dembiyada Ilaahay laga gala, dembiyada u waaweyn, akbarulkabaa'ir uu dhihi jira rasuulka.
Nacam.
Maxaa ugu horeeya? Shirkiga Ilaahay, caasinimada iyo iftiraha, been abuurka. Waa iska akrin jirnay, weli iguma dhicin, laakiin runtii way igu dhacday.
Inaad ku been abuurto qofkii.
De waxay igu dhacday gabar walaasheenna ah, yaa khayr Allaha siiye, oo ubad leh oo aanan noloshayda arkin, iyo Ingiriis oo aanan noloshayda tegin, in la yidhaha yani gabadhii la ii saaray shan cunuguu ka dhalay, kadibna xaggaasaa maaragta ayaa Ingiriiskuu geeyey. Yani been abuur dhab ah waan dareemay, awlo akhrisa iga ahayd, laakiin hadda waa tanaa.
Waa gartay. Nacam.
Iyo iyadoo la yidhi Xamar markaan joogay Sheekh Kenyaawi oo siyaasi noqday.
Oo macnaha markaa la kulamo madaxdii la kulamantay.
Waa arrin Ilaahay uu ka caroodo, samada ay la jejeexanto, dhulka uu la dilaaco waayo. Sheekh Kenyaawi oo siyaasi noqday, ana dacwo Ilaahay diintiisa u tegay Xamar.
Nacam.
Sheekh Kenyaawi oo siyaasi noqday, $100,000 oo Villa Soomaaliya looga soo tuuray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $50 jeebkayga kuma jirto markaas. $100,000 xagga loo soo tuuray, iyo weliba tan saddexaad, isagoo u ololeynaya siyaasiyiin. Yani waa iftiro weyn waayo. Tan aan ku gabagabeeye haddana in yar kadib haddana wixii annago de waa Ilaahay baa markiiba de waxaan waa beenta, been ma soconaysa.
Meel lagu
Marka la ogaada haddana wax kale abuurayaan dadkii.
Lagu badan ma lahan.
Waa dadkii aad khayrka u waday.
Nacam.
Markaasaa waxay yidhahdeen Sheekh Kenyaawi nin baa uu fadhiyo meelahan, ma aqaan South Africa meel jooge, oo meel uu fadhiyo waa dhisan yahay, ha tegina, yaan la tegin, warar waxaan idin soo wadnaa cajiib ah, wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho.
Wuu qiiraysan yahay.
Haye, waa fiiri.
Nacam. Haye.
Markaasaa ilaa ciwaankaan akhriyay mogtahay, Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo laga dhigay la taliyaha ugu sarreeya wasaaradda awqaafta, isagoo weliba shaqadiisa sii wadan doona.
Sax.
Meel la iiga hortagay fiiri, ya kuwa Xamaro in lagu daray ma aha.
Nacam.
Haddii Qaahiro uu ku laabto isagoo ka sii wadan doona halkaasoo yani dowladda u shaqeeya.
Wuu sii wadan doonaa xataa
Maxaa laga wadaa? In shacabka la nacsiiyo ko ya shacabka dowladda u shaqeeya iyo maaragtay xoogoo haddaa siyaasad gashid iyo ha xoogoo waxbaa jira mogtahay, isma keenaysaa.
Nacam. Ko. Xoogaa dadka diinta isma keenaysa siyaasadii.
Marka in shacabkana layga hor keeno oo aan Stadio Conis la tegin, iyo in dadkii maaragtay wiilashan dhalinyarada in markaasayto laygu diro, ha laygu soo jeediyo, aanoona ogsoonde inay ila socdaan iyo og yihiin oo aan beenbeen laygu jeedin, barkee iyaga waa hubsadaan wax dhalinyaradan markaad rabtid inay haddii rabaan inay wax sameeyaan way hubsanayaan.
Nacam. Waa gartay. Oo lagu soo jeediyo. Waan gartay. Wax way hubsadaan. Nacam.
Marka Ilaahay markii ana dee waa hadlay, wixii beenay tahay waa la ogaaday inaanan cidna u shaqeyn oo Ilaahay aan u shaqeeyo.
Sax. Nacam. Waa gartay.
Intaasna waxaa i difaacay Ilaahay, waxaan haystay fallaahu khayrun xaafidan wahuwa arxam raximin. Wax xifdiya Ilaaha ugu wanaagsan.
Maasha Allah.
Ilaahay diinta maadaama u socday wuu i xifdiyey.
Maasha Allah.
Maxaa ugu farxadda badneed?
Waa kaa.
Waxaa igu farxadda badneed rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Cali buu ku yiri radia Allahu canhu markuu Khaybar furayey, in Ilaahay kugu soo hanuuniyo hal nin ah oo aad ku xirtid Ilaahay waxay kaaga khayr badan tahay min xumuur nicam, adduunka oo dhan waaye.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Maanta min xumuur nicam, geela kuwiisa gudguduudan, waa hal nin.
Nacam.
Waxaa igu farxadda badneed markii ugu yaraan 70,000 sidii lii sheegay oo garoonkii Stadio Conis buuxiyey oo dhulka fadhiyey, intaas in la ego intuu wiil ii yimid yiri intaan inta ku jirta in la eg ayaa banaanka ha geedi baa la yirahdaa wiilka video ku jira ayaa banaanka jooga.
Banaanka taagan. Uu ka buuxsamay.
Yacni intaas inaan maanta hor taagnahay oo aan xubul watan, qarannimadii, cafi walaalka social, yacni inaan gaarsiiyo ilaahoodii ku xira oo weli intay istaagaan ay iscafiyaan, yani tii igu farxadda badneed bay ahayd.
Maasha Allah.
Meeshaas waxaan ka dareemay saxansaxadii waayadii hore iyo bersamaadkii inuu noo soo laabanayo.
Maasha Allah.
Halkan waa uga duceynaya magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan, dhalinyaradii isoo dhaweysay iyo qalbiyadeed igu soo dhaweysan, Ilaahay ha idin dhowro, wadajirkeena Allah ha idin ilaaliyo, amni amaan Soomaaliya oo dhan Allah u keena.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Aad baan idin jecelahay idilkiin.
Maasha Allah. Allah ku barakeeyo cimrigaaga iyo awlaadaada iyo maalkaaga, Allah ku barakeeyo.
Aamiin, aamiin. Ama sidoo kale
Waqtiga aadna siisana waa kaaga mahad celinaynaa, anoo og in boqolaal taleefon aad daminaysay markaad noo soo gelaysa xafiiska.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad
Marka waxaan is idhi wadaadku maadaama jaaniskaas dheer inii soo baxshay uu inii siiyey, waan kaaga mahad celinaynaa.
aad iyo aad.
Safiirka Islaamka janalkiisa waan kaaga mahad celinaynaa anagoo ku sugan.
Insha Allah.
Waxaan ku leenahay waa ku mahadsan tahay waqtiga qaaliga aadna siisay. Daawadayaal, adinkana mahad celintiina waa u baahan yahay, ducadeynana waa la sugayaa. Soo duceeya oo khayrka iyo wanaagga u sheegareeya, meel kastana gaarsiiya. Intaan waqti dambe dib isugu soo noqon doono oon waqti kale isku qaadan doono, waa Safiirka Islaamka Janal oo ini leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.